Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore si guud waxaan ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee aqoon-yahanada iyo culimada isugu jira. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya guddiga magaca akademiyada, kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Idinkana waad mahadsan tihiin. Si gaara maamulka akademiyada ugu horreeya guddoomiyuhu waa ku mahadsan yihiin qabaqaamadii barnaamijkan iyo isku soo dubaridkiisii. Waktiga oo kooban ku dheeraan maayo, anigu doorna kuma lihi aan ka ahayn xiriirinta. Insha Allah dad qiimo badan oo aqoon-yahana meesha fadhiya. Waxaan rajaynayaa waktiga inoo dhiman in aynu si qurux badan ee uga faa'iidaysan doono, kulligeenna aynu si fiican u dhegeysan doono dooda iyo lafaguridda aqoon-yahanada inoo fadhiya inoogu casuuman maanta majliskan qiimaha badan. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore, ugu horeyn si guud baan usoo dhaweynayaa si gaara aqoon-yahanada halkan inoogu sugan ood wada garanaysaan intiina faraha badan. Ugu horeeyo, sidii Sheekh Cali uu sheegay, waxaan u malaynayaa rugcadaaga uguna weyn uguna aqoonta xagga dhaqanka iyo hiddaha iyo markii la yidhaahdo Professor Maxamed Cumar Dalxa, oo xilalkiisa iyo waxyaabahaas oo madaxweyne uu ka mid ahaa lasoo sheegay, horeyna aanu ogeyn. Waxaan ku xigsiinaynaa oo ka mid ahaa martideenna Sheekh Cali Wajiis, sheekheena oo kelmadda qiimo badan inoo jeediyay ood maqlayseen, Professor Cabdishakuur Sheekh Xasan, isagana la taliyo sare wasaaradda waxbarashada ahaa, ayaa ka mid a dadka inooga qayb qaadan doona maanta barnaamijkeennan. Sidoo kale Ustaad Cumar oo ahaa isaguna xoghayaha ururka midowda jaamacadaha Soomaaliyeed. Dhinaca iyadana kale wasaaradda arrimaha qoyska, Ustaad Faadumo oo iyadana ahaa la taliyo sare, daaciyadna ahaa runtii, oo intiina baraha bulshada iyo waxyaabahaas ku dhex jirta aad aan u naqaano, aniguba aan ka aqaana halkaas oo shaksiya umaan lahayn, laakiin waan aqaanaa. Ugu dambeyn agaasime Ilhaan oo ahaa agaasimaha waaxda arrimaha qoyska ee gobolka Banaadir, xuquuqul insaanka. Waxaan rajeynayaa dadkaas qiimaha badan baa maanta barnaamijka naga qayb qaadan doona. Qaybta hore waa su-aalo weydiimo aan ku saabsan barnaamijkan, kaalinta uu baraha bulshada ku leeyahay dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida oo aynu ognahay maanta halka uu marayo oo laga hadlay. Qaybta labaad waxay noqon doontaa maxaa xal ahaa oo aan soo jeedinayaan aqoon-yahanadu. Marka waxaan ku bilaabayaa Professor Maxamed Cumar Dalxaan ku bilaabayaa su-aasha koowaad. Professore, waxaan rabnaa inaad bal marka hore noo iftiimiso waxaa lagu qeexi karaa dhaqan iyo hidde. Waa laba erey oo kala duwan, laakiin inta badan waa la israaciyaa. Marka waxaan rabnaa bal horta dhaqan iyo hidde waxay yihiin iyo dhaqanka Soomaalida gaar ahaan waxaa lagu qeexi kara uu yahay inaad horta bal marka hore dul istaagto. Qof walba waxaan siinaynaa waqti kooban, waana usoo laabanaynaa insha Allah. Su-aaluhu waa ay kusoo laaban doonaan. Aad baad umahadsantahay.
Suugaanta oo runtii guddoomiye maanta uu u yahay walaalkeenna Doctor Ismaaciil, oo waxqabadkiisii sidii xaqa ahayd loo sheegay, anigana waa second garaynayaa ama waxaan codkayga ku biirinayaa intii horteyda ay tiri, maxaa yeelay war dhafoor uu ku yaalaa bay yidhahdaan Soomaalida. Wixii maanta waxqabad ah haddaan lala dhiirigelinin, wax weliba oo wanaagsan ma helayaan horu socod. Marka sidaas darteed waxaan leenahay guddoomiye Ismaaciil, waa mahadsantihiin adiga iyo tiimkaaga, inta garab iyo gaashaan kugula ah, say u wada dhan yihiin, hable iyo wiilal ama dhalinyarada cuslaatay iyo dhalinyarada hadda ee maarata freshka ah. Guud ahaan waxaan marka anoonan barnaamijkii ku dheeraanaynin oo qof weliba aan magaciisa xusi karin, balse nin walba maqaamkiisa iyo magaciisa aan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan dhaqan iyo hiddo iyo luqad saddex oo horta isla wada socda waaye, oo markaad eegtid annaga Soomaali ahaan markaan ka hadlayno mar waliba dhaqanka waxa waaye iyo luqaddu waxay isu yihiin weel iyo waxa dhexdiisa ku jiro. Ma garta? Haddii aan maaragtay oo hiddihii marka ummaddaas waxay ayada u leedahay maaragtay dhaqan ahaan ama hiwaayadeeda ee inta fara badan ama caadooyinkeeda soo jireenka ahaa, waxa iyada lagu yaqaan ee astaamaheeda oo ummaddaasi waxaa la leeyahay, ama sida Soomaaliduba ay tiraahdo sinji iyo farac uma lihin ama hidda iyo dhaqan uma lihin.
Waxyaabaha ee inta fara badan dadka ay u tahay maaragtay muraayadda ee ayaga laga daawan karo. Ummadaha adduunka waxaa lagu yaqaanaa badi markaad aragtid qof cimaamad weyn ee xiran ee maaragtay khamiis labisan, haddaad aragtid isla markii ma u baahana reerka uu yahay, waxaa leedahay daa Suudaani, ma gartaya? Waxa waaye waxa lagu qaranayo oo astaan isaga dalkiisa waxaa la wada garanayaa hab labiskooda ee dalalka hadda qaarkooda ee annaga markaad fiirisid sibay u labistaan. Gabadha Etoobiyaanka ah markii ayada ee dharka iyada qaarkooda waxay ku raacayaan diyaaradaha hosteska, maaragtay, waxa waaye waa dareemaysaa qoftaa. Soomaalidii hore waxbaa maaragtay encyclopedianka haddii adiga aad fiirisid waxaa lagu yaqiinay guud weyn oo maaragtay ay daysan jireen, xataa ee astaan ay u noqotay kushitikada. Marka dadka marka mujtamaca ee meel wada joogo ama iyaga laftirkooda qolo weliba ay leedahay qaab dhaqameed iyo qaab nololeed ee qaab iyada caadooyinkeeda iyo hiddaheeda. Horta ma la dhihi karo hal mar ya Soomaalida dhaqankaasi ayaa ka wada dhexeeya mooyaane. Soomaalida waxa waaye waxaa laga yaabaa qof waliba si annaga hadda marka haddii aan nidhaahdo marka dhaqankeenii Soomaaliya hala tilmaamo waa sidee, meelo fara badan oo isqabanayso, meelo badan oo aan isqabanaynin way jiraan. Waayo Soomaalida bii'ada ayaa maaragtay dana kala saarayso. Walinsaanu huwa ibnu lbii'a, ma garatay? Mathalan xoolo dhaqatada dhaqan bay leeyihiin, dadka beeraleyda ee dhaqan oo ayaga qaab bay leeyihiin oo nolosha laakiin oo xaggeeda ah ee aanan lagu kala duwaneyn wax badan. Dadka ee xeebaha jooga sidaas oo kale, dadka ugaar, dadka reer magaalka. Marka aan idhaahdo marka dhaqan muxuu yahay? Dhaqan wax ka turjumaya ummad waxa iyada ay astaan u ah. Marka aan isku soo wada duuduubno, marka haddii aan markaa dhaqankeenii Soomaaliyeed ee annaga lagu yaqiinay ee qadiimiga ah ee kan ugu fiican ee lasoo qaadan kara waxa waaye ummadda Soomaaliyeed xagga xishoodka iyo caadooyinka ee marka adiga aada eegtid wax badan bay maaragtay ay sida haddaay uu sheegay maaragtay sheekheenii maaragtay Sheekh Cali Wajiis iyo caalam alcarabi ama dunida muslimka oo diinta annaga aan ka qaadanayna tusaale ayaa wax badan. Laakiin jaahiliyadii marka la fiiriyo Carabta waxa ay samayn jireen iyo jaahiliyadeenna ayaa maaragtay ayaa iqarsan noqonaysa. Way fahamsan maa? Waxyaabo fara badan oo ayagana ay ku fiicnaayeen oo wanaag ahaa oo soo dhoweynta iyo qadarinta ayagoo ku kala duwanaayeen akhlaaqiyaadkooda, laakiinne dhinaca saameynta faraha badan ee jaahiliyadii ee annaga weli annaga aanan ka harina waxay tahay dagaalada oo aan micno darada ee dhiig daadinta iyo isdilka iyo maaragtay iyo isdulminta oo wax badan iyo isxaq dhowr la-aanta, magartay, waxyaabo fara badan oo diinteenana naga reebayso oo annaga casri oo maanta kii 21aad lagu jiro waktigii laga gudbi lahaa ee aqoontii sii korodhay ee waxbarashadii in badan maanta wax sii baratay, waxaad moodaa waxyaabihii shalay laga xishoon jiray maanta in lagu xaragoonayo qaar. Marka waxayna saameyn ku yeelatay inta haddaaya uu sheegay ustaadkeenii inta soo maaragtay inooga horreeyay ee furay, waxay wax ku yeelatay maaragtay noloshii ijtimaaciga, tii siyaasiga, tii maaragtay ee dhaqaalaha, tii bulshada, wixii oo dhan ayaa waxay noqotay sida dhinaca xun inaan annaga oo salbiga ah inaan u qaadanayno. Marka haddeertan maadaama uun cinwaankeena uu yahay baraha bulshada, marka baraha bulshada adduunka sidee looga faa'iidaystaa oo teknolojiyad cusub, annaga waxyaabaha aan kaga faa'iidaysanay waa dhinaca ee hadda ee dhammaanna ma wada ah, laakiin dhallinyaradeenna oo ghaswo fikri oo lagu sameynayo oo aan dareemayno siraac thaqaafi inuu ka jiro dalkan oo dhinaca weliba loogaga faa'iidaystay weliba burburkii, haddana dhalinyaro fara badan ee dibad aaday iyo dad badan oo aanan ayagoo aanan bislayn oo meeshii ayaga ay tageen iska qaateen dhaqamo oo aanan kuweenni iyo ayaga aanan isqaadan karin, diinteenni iyo ayaga hab dhaqankooda aanan is ogolayn, waxyaabo fara badan oo marka aan taasi ayaa waxay ku dhex meeraysanaysaa waxyaabaha ee hadda jira ee dhaqan xumada inta fara badan loogaga sheekaynayo. Haddii Ilaah yidhahdo halkan markii aan guda galnana insha Allah su-aalaheeda aan ka jawaabi doono.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, professor, sida wanaagsan ee dhaqanka iyo waxyaabuhu ahaa ee noogu faahfaahisay. Waxaan rabaa insha Allah ka qaybgalayaasha mar walba insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kama gaari karna aqoontooda durugsane xeesha dheer inay mar walba sida ay uga gungaadhaan siday tahay. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah Inaan isugu soo laalaaban doono su-aalaha idamka Ilahay. Waxaan ku xigsiinayaa Sheekh Cali oon rabaa inaan weydiiyo. Sheekh Cali, horeyna waad u sheegtay markii aad taagneed wax fara badan baad ka hadashay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xiriir noocee ahaa ayaa dhaqanka iyo diinta markii dhinaceeda la fiiriyo, maadaama oo dhallinyarada baraha bulshada ay isticmaashaay ay wax fara badan aan rabno inaan dhaqankii ku qotomino, maxaa ka jooga, maxaase laga tegey diinteennuse? Dad fara badan waxaa laga yaaba inay aaminsan yihiinba dhaqanka Soomaalidu inuu ahaa mid diinta Islaamka meelaha qaar ka dhaawacaya ama lid ku ah laga yaabaa. Weliba dhinaca dumarka oo kale markaan fiirino, waxaa laga yaabaa inay u fahmeen gabdhaha hadda joogaa intooda faraha badan in dee dhaqanka Soomaalidu ahaa midka kan oo adag. Marka diinta iyo dhaqanka xiriir noocee ayaa ka dhexeeyey, lidsama ku ahaa? Aan sii raacsada ee dhalinyarada iyo dadka hadda jooga ee bulshada, ma laga yaabaa in dad dana kale leh ay ku dhex jiraan oo social mediaha ma dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo baynu ku salayn karnaa, mise dana kale kuwa leh oo xagga diintii loogu soo dhex dhuman karaa ku jira? Marka su-aashaasaan rabaa insha Allah. Waqtigana waad mahadsantahay doctor Sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aadaa u mahadsan tahay. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha akademiyada cilmiga iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo shirkan qiimaha badan iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshan maarata ka howlgasha. Su-aashaas aaday muhiim u tahay ee dhaqanka iyo diinta. Waxaan kusoo khulaaseynayaa aniga su-aasha si aan waqtiga u beekhaamiyo waxyaabo badan oo dhaqanka annaga dhaqankeena Soomaalida ah oo inta badan diinteena Islaamka ayuu waafaqsan yahay. Ummad muslim ahaan nahay, xishoodka, xushmadda, martigelinta, diin jacaylka qofka Soomaaliga si kastoo xataa isagoo xataa salaad la-aan oo doorba darooga iyo qashin iyo xataa ku dhex jira, gaal hataa haddaa tiraa waa ku dila. Yani islaamnimada, intimaha Islaamka uu ku abtirsado waa ku weynta agtiisa. Marka arrimahaas oo dhan waana midda keenta in dadkeena isticmaalku si kastuu juhdi u geliyo laga waayo hal qoys oo gaalooba laga waayo. Hataa ilmihii mishinka lagu gaalaysiiyo hal iyo laba iyo shan iyo aan ka badnayn intii meesha joogi waayena qoysaskoodii ay gaalo u kaxaysteen gaaladii markay arkeen barasharka ilmaha iyo waalidkood ku hayaan iyo qaraabadooda. Marka waa dad muxaafid ah oo sunni ah oo muslima oo aada u fiican, laakiin meelahana la kasoo galay waa dhowr meelood aan rabaa inaan ishaaro. Waana in akademiyada markaan lahay waa in la dacmiyaa, la xoojiyaa. Haddaatay warkaa waas qaadayahay saddex hay-adood oo aada u muhiima: akademiyadan iyo agaasimahena guud hadda fadhiya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo iyadoo dhaqanka oo dhanba mas-uul ka ah iyo maaragtay, iyo Wasaaradda Warfaafinta oo iyaduna hidaha iyo ilaalisa iyo dhaqanka lafteeda qeybta warbaahinta mas-uul uga ah. Saddexdaas hay-adood markay iskaashadaan isbeddel jidriya ayay ka samayn karaan. Marka si gaaraan hoosta uga xariiqayaa dhaqamadii hore oo jaahiliga dhowr aan ka haysanaa jirta oon rabo maanta in hoos laga xariiqo, sanadkan sanadkiisa kale ka hor wax cad laga qabto oo muuqda. Midda koowaad waxa waaye dowrka haweenka in la xaqiri jiray jaahiliya, filjaahiliya Carabta, sida haddaba ugu dambeeyey su-aashaada. Soomaaliduna in badan oo kamida weli ay la nool yihiin fikraddaas. Haweenka Islaamku jaahiliyada waa ka xoreeyey, waa cunsur aada u asaasi ah, waa shariikat lxayaa. Waxaa weeye annisaau shaqaa'iqu rijaal, nabigaa yidhi sal Allahu alayh wasalam. Waa walaalihii, waa jeexii garab yiilay, waa shirkadii ama sheerkii qofka lalahaa ragga oo la sinaa oo sharafta lahay. Waxayna leeyihiin inta xurmo oo raggu leeyahay mid lamida ayay leeyihiin. Alla wuxuu yihi: walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Inta iyaga laga rabo wanaaga ay iyaguna mudan yihiin in lagu abaalmariyo oo lagu qaabilo. Qodobkaas waan ka liidanaaho, waxayba ka bilaabanaysaa dulmiga cadaalad darradu. Habeenkay dhalatay gabadhii horta laga naxa meeshii lagu farxi lahaa. Adiga haddaad nicmada Ilaahay ka naxdiso khatar ma aha. Ilaahayna Qur-aanka mugoo noogu manaysanayay gabdhahu ka bilaaba, ragga ka hor ayaa la sheegay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur. Yacni qofka raba Alla gabdho ayuu u hibeeyaa buu yidhi, hibo. Qofka rabana wiil u hibeeyaa. Hibada marka laga hadlaayana, markaad dhowr, yacni hiba dhowr shay oo kala duwan aad hibaynayso, markaad sheegayso kan ugu fiicnaa ka bilaabaysaa. Marka Ilaahay gabdhaha halkaan ragga xataa ka hormariyay. Marka qodobkaas horta caadadaas inaan ka tagno waayo. Waxaa ka mid a xaqiraadda lagu xaqiro aabbayaashu hadday lacag leeyihiin, wiilasha waa u guuriyaan, laakiin gabdhaha uma guuriyaan. Gabadha wuxuu leeyahay nin lacag leh, nimaan lacag lehna ii keeni. Maanta oo dhan wiilkay jecleedo, indhaheeda ka jecleedo, la sheekaysa xays daytar, wuxuu leeyahay waxa ma hayo, shaqana weli ma bilaabin, jaamacaddan ka soo baxay, adoogyaa meel u fadhiya. Wuxuu leeyahay xaw haystaa haddii tiraa wiilkaasaan xoogaa sheeka naga dhexaysa, xaw haystaa. Marka wiilkiisa laakiin dhihi maa gabarta xay haystaa dhihi maayo.
Gabadha ma ka hesha? Haa, qabac wuxuu lacag hayo u waxaynaya. Marka cadaalad darraday ka mid tahay. Waxaa la rabaa, nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Aabayaasha la hadla, haddaad nin wanaagsan oo akhlaaq iyo diin la aragtid, gabdhihiina ku dara, ku guuriya. Fazawijuuhu macnaheedu maxay tahay? Takaaliifta guurka xataa ka bixiya waay, gabadhana siiya, uguna kaalmee waay. Marka taasna waa ku liidanaayo, waa inaan barnaa dadkeena in gabdhaha iyo wiilasha. Weliba waxaa cajiib ah, marna gabadha waa loo naxa caawa haddii la yidhaha gabadhii guriga waa ka xiratay ama waa ka dhexday, adoogu seexama habeenkaas. Laakiin wiilka haddii la yidhaha isbuucan waa la wuxuu leeyahay iska faygooni waayo, iska wareego leeyahay, cabsi badan uma qabiyo. Gabadhii saas uu cirdigeeda u ilaalinayo, waana ku saxan inuu ilaashee, waxba uma ogola. Haddana taas in la bedelo waayo. Dhaqamada jaahiliga waxaa ka mid ah in la isxaqiro oo qabaa'ilka qaarkood la yidhaha waaba nasab dhimanba, maba la guursanayo gabdhahooda. Akbaru jariima taas waaye, taas waaba diin la'aan waayaba. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay min masaa'il aljaahiliya, diintaba looga baxo, in looga baxo diintay khatar ku tahay. Waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed oo wada muslimka ahay oo qurquruxda badnaay oo wada fiicnaay, jilacooda iyo jareerkooda iyo qabaa'ilkooda kala duwan kulligood waa wada Soomaali, waana wada muslim, waana wada qurqurux badan yihiin kulligood, waxba isma dhaamaan, qof qofta kale ka liidata ma jirto. Markaasaa maantoo dhan la fitaatina, waa la kala halhaatina, waa la kala tuurtuura. Waxaasna waa dhaqamadii jaahiliga aan ka keennay waayo, weli waa nagu dhex rafanayaan. Nabigu sal Allahu alayh wasalam midabkii iyo maaragtay kulli wuxuu laa fadla carabiyan calaa bijin, waxaasoo dhan waxay daawo uu qoraayay bay ahayd, uu qoraayay saxaabadiis, waana qaateen daawadaas. Annagu laakiin walidaalika Bilaal alxabashi gabar wuxuu ku daray qurashiyada ku daray nabiga qaraabadiisa weliba, ma garatay? Usaama ibnu Zayd waxaa lagu daray gabar qurashiyada. Marka waxaa la rabaa marka mid kaleeto aabihiis Zaydna asagaba guursadaba, Zaynab bint Jaxsh isaga guursadaba. Marka waxaa la rabaa in dhaqankaas jaahiligan aan ka tagno. Qodobka saddexaad waxaa waaye oo aan ka qaadanay dhaqamadii jaahiliga hore, waxaa ka mid ah qodobka hadda aan sheegayo, qabyaaladda, qabiilka la isugu yeeliyo, waana midka maantana haysta oo ummaddeena Soomaaliyeed isku waxaana ku xeeran qodobkaas in daaqa iyo biyaha cabitaanka iyo dabka xataa laysu diido. Reer hebel ma maqasho weligaa, dab xataa kalama qaadano. Waxa ugu liita waayda war caawa dab aan shitaan u baahanaa, ma dab kalama qaadanaa lagu leeyahay. Nabiguna muxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: annaasu shurakaa fi halaatha, alkala'u waalmaa'u wannaar. Dadku saddex shirkaday ku yihiin, waaba ka dhexeeyaan saddexdaas: biyaha ay wada cabaan iyo daaqa ay wada daaqaan iyo dabkay kala qaataan. Annagana reer hebel dab kalama qaadana, meelay ku taal. Hadday soo galaan soodinta qabiilkaana waaba la laynaa dadka, waa midda dhacaysa ad arkaysiin gobollada dhexe iyo Shabeellada dhexe iyo meel walba ka dhacaysa. Waxaasoo dhan waa min masaa'il aljaahiliya. Waxaan ku gebagabaynayaa arrimahan baraha bulshada. Baraha bulshada, ustaadow, waxaa waaye waa meel nala ka dilo. Saddex qaabba dadka waa loo fasahaadiyaa. Horta xishoodkii waa meesha lagu dila, waaya xishoodka waad ogtihiin. Waxaana soo maray ee maalin la faafinaayo, walaxo i cabsiiyey, walaxo i cabsiiyey, waxaad ogeeday ayaan dhan socotay, waa lagu daala, hadda waa la iska dhaafaan u malayna. Ha inta habeen ila ballamayo, inta xooga koob casiir ii shubay aw shaqadiisa qabsada, walaxaan layga duubay alle maantoo dhan iidaaba la taaganba walba iskalama aamusto. Mugta waxaa in la sheega xataa ceebtay ka mid tahay. Ayadiyaa inta soo fadhiistaa waxay leedahay habeennimaa la rafaadinaayo, walaxaa lay cabsiiyey. Haddii si sheegi lahaa yaa gurigeeda ugu imaan lahay. Waxaa la macnaha laga leeyahay waxbaa la fuudaynaya, adigana ku daysa waay. Anugu saasaan qurux badana waan lay soo cunay, adina haddii lagu cuno waxay kaa dhibaysaa camal waay. Marka dhaqamadaas marka oo la tashjiicinayo waa fasaad la wado waay. Waxaa kaloo fasaadka ka mid ah oo la wado, waxaa ka mid ah wiilashan yararkaa oo aan daalayn, daali ma hal. Anigu waxaan fiirsay minida xataa ay hadlaan, minidada 5 daqiiqa kama badna ama 6 daqiiqo waxay soo ridaa, laakiin laba reer waxay ku diriri karaan oo eber isaga dhigi karaan 5 daqiiqo soo tuura, waan iska seexaha. Xoogooda kumintiyada uu ka helo shantiisa kun oo dollar, 2000, 3000, 4000, qaaraba sheegaya waa ka dhignay kuleeyihin la soo galo baashaan la soo galo, waa dilay waayo. Ugu dambayn waa aragteen siyaasadda say ugu laba yihiin, ummadda waa kala geynaya. Ilahi wuxuu leeyahay: waquuluu linnaasi xusnan, war dadka wanaag u dhaha. In la xakameeyana waa waajib. Siyaasadda hadda waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waata Itoobiya uu maraya, waa arkaysa hadda isaga iyo Abiya waa wada qoslaaya alla soo sawir. Bal hadda laba nimo muslimiin oo qoslaysa oo wixii ay ku qoslaayeen iska normal tahay inay qoslaan, mashruuc siyaasiha laga dhigay. Laa ilaaha illa Itoobiya, Itoobiya qabsanaysa, odagana waa kaasoo iska qoslaa. Bil ka horna, sanad ka horna waa dagaalamayey, dagaalkiisi ereyadiisi iyo waxaa la isku xirayo qosolkaas la soo wada dhigaa baraha bulshada. Waxaa cajiib ah sida ninka siyaasiga laga rabo saxdaa waxay tahay suuratulmumtaxina. Dadka juhalo waaye, xataa wax ma akhriyaan qur-aanka. Markay akhrisid, Ilahay laba aayadood isku xiray suuratulmumtaxina. Aayad wuxuu yidhi: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruu man tuqsiduu ilayhim in Allah yuhibbu lmuqsidiin. Qosol waaba basiid waaye, inaad baarinimo u samaysiin, cadaalad u samaysiin, saaxiib ka dhigatiin, wala siisiin.
Haddaysan dalkiina weerar ku ahayn, diintiina aysan bedelayn uu yidhi. Fiiri, waa qaacido, weliba taasaa la soo hormariyey. Maxaa asal iyada ah? Asal waxaa xiriir inay jiraan, dadka dhan xiriir wada leeyihiin asal. Diinteena waa diin iijaabiya, positive waay. Markaasaa la yidhi, laakiin gadaala laga keena, waxaa la yidhi inamaa yanhakum Allahu, fiiri, inamaa wax kale maahan, yanhakum Allah, Allah wuxuu idinka reebayaa aladiina kuwa qaataluukum idinla diriray fi diini, diinkum ka dirirsan, wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiina rabaa inay ka qaataan, xoog idinka qaataan. Mugga madaxweynuhu hadduu shalay muggii dhulka iyo badda xoogan ku qaadanay yidhaheen, hadduu ka dagaalamo sanad dhan uu dagaal adag ku jiro mareera ee golayaasha adduunka oo dhan iyo golaha amniga iyo Maraykan iyo Yurub iyo Carab iyo Islaam iyo Afrika iyo IGAD uu soo wada maro, cagta soo marsiiyey, Etoobiya daadka raacsiiyey. Hadda muggii walaalihii Turkiya inta soo galeen, nimankii isdhiibeen oo Maraykan soo galay, xisaabta dad waaweynaa ku jira, la yidhi nimankii mugga way isdhiibeene, madaxweynuhu adiga xooga u khafiifi mugga. Hadduu inta u tegay mugga shalay waa arkayseen go'aanada la qaatay intaan qosolku dhicin, in siyaadada Soomaaliya la ilaaliyo, in Soomaaliya dowladda Soomaaliya looga dambeeyo, inaan faragelin lagu samayn karin arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan markay ku heshiiyeen kabacdi, duqu hadduu qosle ceeb dhib mau sameeyey. Marka hadduu qosle waa meeshii lagu qoslay halkaas waayaba. Marka intiyaa la buunbuuninaya, waxaasoo dhan ujeedada laga leeyahay waxa waaye in la kala geeyo waaye. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Xuluusha waxaa ka mid a marka aan kusoo gebagabaynaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha halkaan risaala uga diraa. Ra-iisul wasaare, hadda adaa joogto dalkee, adaana akadeemiyadan soo magacowday, adaana toos idaarada mas-uul uga ahe. Akadeemiyadan haddaa rabtid baraha bulshada in tala loo helo, igaartan dhallinyarada ah oo mutacalimiinta ah oo meel walba joogta oo maskaxdoodu buuxdo oo taageerayaasha dowladda u ah oo qarannimo aaminsan oo qabyaalad ka soo tegey oo akhlaaqda leh, in akadeemiyadan intay nidaamiso, bara bulsho u furto oo wacyigeliso oo tababaro u furto, xarumo u dhisto, la nooleeyo iyo dalkan ay thawra fikriya ku bedelaan. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, ka shaqeeya, anugu xalka taasaan u
Waa sii wadanaynaa doodana. Sheekh Cali aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rajeynayaa inaan aqoon-yahanada kalena iyagana siin doono waqti kooban oo ku filan. Waxaan rabaa inaan hadda aan aado Professor Cabdishakuur oo ahaa la taliye sare oo wasaaradda waxbarashada ah, runtii in fara badanna dhinaca waxbarashada kusoo dhex jiray bahda waxbarashada. Waxay nagala jooga laba ustaad, laakiin isagaa hadda aan siinayna. Waxaan rabaa inaan weydiiyo professorka. Professore, markaad fiiriso, markaan si toosa u aadna baraha bulshada saameynta uu ku leeyahay ku jirnay dhaqanka iyo hiddaha, markaan fiirino dhalinyarada ama dhinaca waxbarashada markaynu ka fiirino, maadaama bulshada Soomaaliya ay u badan tahay dhalinyaro 70% sida lagu qiyaaso, isbeddel intee la eg ayuu ku yeeshay bahda waxbarashada ee dhalinyarada markii weliba lagu daro dhinaca haddii la ku ron yahay waxbarashadii, imtixaanadii ha lagu daro, wax kasta ha lagu daro, habdhaqan noocee ayuu ku yeeshay korriinkoodii maskaxeed, dadaalkoodii waxbarasho? Ma dhaqan ma wax togan mise taban? Saameyn intee leeg buu ku yeeshaan dhihi karaa guud ahaan habdhaqankoodii, siday waxu baranayeen? Marka su-aashaasaan rabaa, professor, inaad bal dul istaagtid insha Allah. Waad mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii diibaajiya hore loo sheegay iyo salaana ku noqon maayo, wasaare khaarijiya ma aha meesha. Brotocoolka waa la sheegay. Waxaad i weydiisay aniga su-aasha sidaan u qaatay waxaa waaye social mediaha dhaqankii waxbarashada muxuu ku yeeshay, ama negative ama positive?
Si fiican.
Saas way su-aashaas marka lasoo koobo.
Aad iyo aad.
Waxbarashada social media horta faa'iido badan buu u leeyahay. Waa wax casri ah oo loogu talagalay inay bulshadu ku wada xiriirto. Xiriir hadduusan jirin oo waxba laysu sheegaynin, waxna la isgaarsiin karin, waa dhibaato waaye. Laakiin haddii loo adeegsado dhinac khaldan oon ahayn isgaarsiintii caadiga ah loogu talagalay, wuxuu keenay dhibaato aada u fara badan. Dhalinyarada wax baranaysa wuxuu ku keenay negative aada u fara badan. Yani negative marka la leeyahay, jaanib aad buu waxbarashadii wuxuu ugu yeeshay dhinaca xun buu ku yeeshay, oo ah social media ma aha cilmi la baranayo. Ardaygan waxaa loogu talagalay skills iyo cilmi ayuu u tegayaa iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo meelaha wax lagu barto. Social media school ma skills ma dhisaayo, farsamona ma dhisaayo, aqoonna ma u kordhinayo, bal wuxuu noqday mid ka duwa ardaydii jaanibkii dhaqankii waxbarashada oo caadiga ahaa halkii aadi lahaayeen. Maxaa jira, maanta asoo kalaaska ku jira ayuu wuxuu eeganayaa TikTok yaroo lasoo dhigay, Wuxuu eegayaa waxyaabo kale oon dan ku jirin, wuxuu eegayaa nin xunoo si wax u sheegaya. Marka aadna motivation wuxuu ugu yahay bahashaas dadkii way soo jiidata, waa addictive bay ku yihiin ardayda. Dadkii Soomaalida oo dhan baa waxay iyo adduunyadu nin inaag isqaba habeenkii markay isugu shaqo haddii laga yimaado, iyadana sariirta xaggay ula jeedaa, isagana sariirta dhinacna ula jeedaa. Waa ogtihiin, layslama hadlo. Faraaqadii layskula hadli jiray iyo xoogaagii wax laysu sheegi jiray ma jiraan. Ardaygiina sidaasuu noqday, macallinkiina dhinacuu ugu jiraa, ardaygiina dhinacuu ugu jiraa. Marka farsamadii la baran lahaa iyo aqoontii la baran lahaa oo dhan baa waxay negative xoog leh ku yeeshay. Jaamacadaha aan wax dhigno oo dad post graduate aan wax u dhigno oo thesis iyo laga rabo, waxaad arkaysaa imtixaanka waxba ma qori karo. War waa ninkan soo master ma aha, ha bachelor buu ka soo gudbay, soo maaha? Dugs 12 sano iskuulla soo dhamayn maa. U fiirsada kulli essay yar oo shan bog ah, shan sadar ah ma qori karo ardaygii. Leesh? Waxbarashadu hadda aaday hoos ugu dhacday, waxaana yeelay social media oo waqti badan qaatay, qofka timekiisu lose gareeyey ardayga intuu baran lahaa. Annagoo dhan buu waqtiga naga qaaday, qoysaskii dhan buu waqtiga ka qaaday. Waqtigii firaaqada la ahaan jiray oo wax lagu akhrisan jiray, cilmiga lagu baran jiray, kulligiis waa tegey 90%. Maxaa u soo haray? Wax yaroo meelaha eego. Social mediahu impact xoog leh ayuu dhaqanka waxbarashada. Aniga waxaan ka hadlayaa maanta dhaqan iyo hidde iyo dhaqan baa laga hadlayaa ee social media. Dhaqanka waxbarashada aad baa dhib loogu qabaa. Problem kalaa soo kordhay oo la yiraahdo internetka AI-ga. AI-ga horta waxyaabahan professorka sheegay, waxa la yidhaahdo heritageka ama hiddaha, waa aqoonta Nebi Aadan laga soo bilaabay ilaa maantadan dadka bani aadamka ay gaaraan weye. Waxaa urursaday reer galbeedkii baa urursadeen, Google-kaa qaatay. Hadda markii aad wax raadinaysid waa Google garaynaysaa. Weysada hadday iga jabto intaas maxaa weye, markiiba inta kitaabaho Baashi kuu sheego, wax kastoo la weydiiyo. Maxaa jira? Daytadii oo dhan oo turaadka caalamiga ah oo bani aadamka soo bartay oo dhan bay qaateen. Markaase waxay noogu soo sameeyeen artificial intelligent. Hadda waa la soo kordhay, hadda social media iyo waxyaabahan waa laga waaweyn yahay. Ardaygii marka ee social mediaha waqtiga badan ka qaaday waxbarashada dhaqankeedii, hadda waxa uu caawimaad ka helayaa su-aashaad weydiisad markiiba AI-gu gelinayaa, jawaabta ah buu sheegaya, isaga ma yaqaano. Waxa uu sheegaya matoorkaas daytadii ama turaadkii caalamiga ahaa ee bani aadamka lahaa ee aqoonta ahaa urursaday. Annagu marka waxaan noqonay addoomo oo TikTokaas fiirinaya, waqtiga ugu dhumaayo ayaga carruurtooda. Kiina wuxuu haystaa wixii turaadkii ahaa adduunyada bani aadamka wadaalaha dhan waxaa qaatay reer galbeedka. Siday awal noo isticmaalsan jireen ayay hadda ardaydeenii iyo waxbarashadii kulli taxta alisticmaar waaye kulligood. Waxaa weeye ama social medias. Marka yaana idinku dheeraynin, impact xoog leh ayuu social media ku leeyahay oo aada u xun waxbarashada ardayda iyo sida wax loo baranayo, aqoontii aad u dhibaato u geystay. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay, professor. Waxaan u malaynayaa dhinaca waxbarashada si qurux badan oo kooban oo xeel dheer baad u dul istaagtay, weliba adigoo dhaqanka ku qotominayay. Insha Allah waxaan haddana rajaynayaa su-aasha xigta innaga oo ka eegi doona dhinacyada aan ka dul istaagayna. Waxaa ka mid ahaa akhlaaqda ama dhinaca anshaxa, dhinaca waxbarashada ama barbaarinta carruurta oo kale, been abuurka oo kale qayb buu ka yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee saameeya, hurinta colaadaha iyo saaka laga hadlayay iyo kala fogeynta bulshada. Marka haddii aan haddeer usoo laabano su-aal aan ka fogeyn tii profesorka oo ka farcamaysa, waxaan rabaa Ustaad Faadumo ama Sheekhad Faadumo inaan weydiiyo oo wasaaradda arrimaha qoyskana la taliya u ahaa. Bal markaynu fiirino, Ustaad Faadumo, dhinaca barbaarinta ubadka habdhaqankooda, ileen ilmaha barbaarintiisa ama dhaqankiisu waxay kasoo bilaabataa yarida iyo guriga kasoo bilaabataa, yaraantay kusoo bilaabataa. Marka markaan fiirino social mediahu habdhaqanka korriinka ilmaha intuu ka gaarayo, tusaale da'da 7 jir ilaa iyo intuu noqonayo qof qaangaar ah oo mas'uuliyad isagu qaadaya, saameyn noocee ahaa ayuu ma ku yeeshaa, wax saameyn aha? Muxuuse yahay doorka waalidku laga rabo ilmuhu intuu yar yahay barbaarintiisa, weliba hooyada aad mooddo inuu xilka intuu badan saaran yahay? Marka halkaasaan rabaa adigana bal inaad dul istaagtid ee.
Barbaarinta carruurta iyo maxaa la yidhaahdaa saameynta uu ku leeyahay isticmaalka amba baraha bulshada, runtii wuxuu ku leeyahay saameyn badan, aada u xoog badan, dhinaceeda fiicanna ay aada u yar tahay, liannahu caruurtu markay yar yihiin ma haystaan macluumaad ay ku kala saaraan saxda iyo khaladka. Waa safxo cad oo warqad bannaan ee wax lagu qoranayo. Baraha bulshada Soomaalida si ay u isticmaasho waa si barnaamijaysan marka aad fiiriso oo ahdaaf qaab daran nagula fuliyo runtii. Marka baraha bulshada aan xoogahan ka fifikiray maalin saan camal aan barnaamijka ugu qornaa, waxaa ii soo baxay baraha bulshada Soomaalida, ma aha baraha bulshada guud ahaan, baraha bulshada ijaabiyaad fiican ay leeyihiin, waxyaabo oo qaab daran oo xum oo salbiyaadana waa leeyihiin, laakiin kuweynu inay noqdeen madasha maangaabta, waxaa la yidhaha aa u bixiyey madasha maangaabta. Waxaa eragaas u dhahay dadka hadda baraha bulshada nagu hogaamiya waa maangaabta bulshada. Marka la yar yahay cunuga markuu dhasho, Soomaalida dhaqan ahaan waa u duceeyaan, waxay dhahaan minanka waa lagu arkee madarkana ha lagu arko, oo ah cunugan guriga waa lagu arkee bulshadana ha lagu dhex arko. Bulshada waxaa dhex tegi jiray qofka u habboon inuu bulshada dhex tago oo soo gaaray heerkaas. Kuwa maangaabtaana guryaha iyo xaafadahay ku ekaayeene fursad ay bulshada ku gaaraan ma lahaan jirin oo madarka ma tegi karin. Hadda laakiin madarka ayagaa yeesho taleefon yarow qof kasta qolkiisa kula jiraa, amba maangaab ha ahaado amba ha fiicnaado, wuxuu rabowna sheegayaa. Marka madashi maangaabta inuu noqdo runtii social media ama baraha bulshada Soomaalida, ma raba inaan dadka u gafo, laakiin waxaa ii soo baxay runtii intaas waaye. Saameynta markaan u soo laabanno, marka carruurta Soomaaliyeed horta mas'uuliyada waxaa ka saaran tahay barbaarintooda suuban waalidka ay ugu horeyso hooyadu. Hooyadii hore ee Soomaaliyeed cunugeeda waa u gabyi jirtay, waa u baraanburi jirtay, dhabtay ku haysatay. Maalintii markay adeeganayso ximbaar ayay qabta dusha u saaraa, caawa markay seexanaysana xabadkeeday gelin jirtay. Yaa reyd maanta hooyinkaas hadday noo soo noqon lahaayeen, runtii wax naga maqan waaye. Hadda hooyada jirto maalintay dhasha shaqaalay cunuga u dhiibaysa, hadday guriga joogtana social media ama baraha bulshada ayaduna ku mashquulsantao taleefon ay juqaynaysaa. Marna adigii iyadii iyo adoogii isku mashquulsanoo khilaafaad iyo masayr iyo waardiyo ay ku jiraan. Horta hooyooyinka waxaan dhihi lahaa waardiyaha ilmaha aan u soo noqono. Odayaashan habraa dhalay waa korsadeen ayagoo waaweyn, waxay soo gaarsiiyeen heer la jeclaado aa wax ku darsato oo dadka kaala fiicnaado. Cunugaaga wuxuu kaa rabaa inaad gaarsiisid heer la soo jeclaado. Marka odagaan habartiis korsato mashquulka aan ka yarayno, aan ku mashquulsano, aan iska dhaafno, ilmahayna inaan horta ku mashquulno oo hooyooyinka Soomaaliyeed. Saameynta markaan u soo laabano, saameynta ugu xun waxaa waaye cunuga in layskaga aamusiiyo mobeelada, tiifiyada in loo shido, kala sooc inaysan YouTube-ka inuu galo cunugu, taleefonka cunuga labada sano jira waa yaqaanaa sida wax looga shito, cid bartay ilaaha og, laakiin waa yaqaanaa liannahu waxaa waaye ubadkii xilligan waaye, way yaqaanaan. Marka waxay fiirsanayaan dhaqamo xun annaga aana lahayn, qaarkood caasinimo ay tahay. Hadda musalsalaadka iyo waxyaabaha xataa ilmaha kartoomanka loo gudageeyo caasinimaa lagu soo gudbiyaa. Cunug hooyadiis dhaha iga aamus, shaqa iguma lihid, aabe arrimahayga ha soo gelin, oo horta cunuga fiirsanayaa. Wuxuu fiirsanayaa waxyaabo khaliic ah Oo maxaa la yidhaahdaa u habboonayn da'dooda oo dhaqan xumo ah. Wuxuu fiirsanaa qabaliyadda iyo dhaqan xumada baraha bulshada Soomaalida taalla, caayida ayuu fiirsanayaa, xishood darrada, iyo wuxuu u fiirsanayaa maxaa la yidhahdaa dhaqan xumada dhan kasta. Marka waxaa noo soo baxaya cunug xishood daran, caasi ah, waalidkiis aqoonin, wanaagga u yaqaano wuxuu bulshada ka arkay, hooyadii iyo aabbihii hagi lahayne ay ka mashquuleen, ay ama baraha bulshada uga mashquuleen, amba khilaafkooda uga mashquuleen, amba odayga Soomaaliyeed fadhi ku dirirka galabta 10 saac haddaan hadda tagno meelaha fadhiisano hoteelada ma helayno, oo ku mashquulsan yahay inuu qabaa'il ka sheekeeyo iyo qabaliyad iyo siyaasad iyo waxaan dan ugu jirta aysan jirin, inuu ku mashquulsan yahay meeshii la rabay inuu ilmihiisa la sheekaysan lahaa, wiilka timaha ka soo jari lahaa, masaajidka geyn lahay, gabadha xabadka geli lahay, xaajiyada sabsabi lahay say ilmaha u hayso. Qof degan ayaa waxay tarbiyeyn kartaa ilmo fiican. Marka baraha bulshadu saameyn xun ayay inta badan ku leeyihiin barbaarinta ubadkeenna. Haddaanan isbeddel dhab ah oo arrintaas aanan la imaaninne, jiilasha soo socdo waa loo yaabaa, khatar badan ayaa jirta.
Aad baad u mahadsantahay sheekhad Faadumo. Si fiican si fiican oo qurux badan bay u faahfaahisay runtii dhibaatada uu baraha bulshada u leeyahay korriinka ubadka. Gunaanadka ayaan soo gaarnay qeybta hore ee su'aalaha. Waxaan rabaa inaynu insha Allah wix hadda ka dambeeya halkaan u soo hooban doonaa waxaan weydiin, laakiin qeybta hore ee su'aalahan ku jiraa waxaan rabaa inaan agaasime Ilhaan oo iyadana xuquuqul insaanka iyo gobolka Banaadir ee ku ka shaqeysa, waxaan rabaa inaan iyada weydiino si guud marka la fiiriyo weliba dhalinyarada, inkastoo sheekhaad Faaduma ay si fiican u faahfaahisay dhinaca qoyska, si guud marka la fiiriyo dhalinyarada haddeer baraha bulshada isticmaasha oo weliba u badan markii aan ka fiirino, haddaan fiirino dhinaca dumarka oo mararka qaar laga yaaba in haddeer waxaa gobolka Banaadir oo kale ka dhacda in marar fara badan waayahan dambe xataa qaarkood boolisku xataa mararkii dambe uu soo farageliyey dhibaatooyinka ka abuurma. Marka maxaan dhihi karaa saameynta ugu faraha badan ee noocaas baraha bulshada uu ku yeesho maxaa keenay baan isdhihi karaa oo is leedahay insoo ma guriga, ma waxbarashada, xaggee ayay saameynta ugu faraha badan ka timid baa is leedahay?
Bismillaah, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Qof walba magaca iyo masanka halka uu ku joogo waa ku salaamayaa. Marka xigto aniga aragti ahaanteyda markaa guda galo, horta hore qoyska markii laga hadlaayo hooyadii aabbaha kuwa ah dhaqamada inta ugu badan dhalinyarada ay keentana hooyadii aabbaha dhaqanka guriga ay kula kulmaan waayo. Haddii hooyadii aabbaha markaasi khilaafaadkooda ilmaha ay ka ilaaliyaan, habdhaqanka quruxda badanna ay toosiyaan, khilaafaad in la iscaayo ma imaanayso. Hadda inta ugu badan markii aa fiiriso waxaa aada u soo shaaco hal 6 saac markii la gaaro habeenka TikTok live la soo galaa. Badanaan dhalinyaro qoys ee isqabta soo gasho, waxyaabo ay ku dhaqmayaan ilmaha lagama fiirsan karo, badanaa booliiska hadda soo galo. Laakiinse hooyadii aabbaha markaasi waadayba nool yihiinba, waxaa loo baahan yahay carruurta in dhaqamada noocaas oo kaleeta ay ka tarbiyeeyaan. Meelo badan oo wacyigelin in laga sameeyo jeclaan lahay oo degmooyinka xataa ay ugu horeyso, degmo walbana meel khilaafaad ay qabtaa oo annaga aan ka xalino gobol ahaan markii la dhaho. Waxaan dhihi lahaa shuruucyo iyo sharciyo markii loo soo dejiyo dhalinyaradaas. Hadda waxaa maleynayaa in wax badan ay ka waantoobeen xabsiyadaas la geliyay dartood, laakiinse weli wax badanaa dhiman. Wax in markii la xiraba hore laga soo daynayo waxba ma ahanbo. Dadka shaqadaas ku leh, khaasatan wasaaradda cadaaladda, dastuurka lagu soo daraan leeyahay xeerarka noocaas oo kaleeta aaday saameyn weyn annaka noogu keeneen dhalinyarteena. Waxaa arkaysaa, waxaa laga yaabaa khaasatan dad ani camal aa jiraan oo maleynaa 8 saac haweenkii inay soo dukadaan dhahaya allow reer qurux badan ama xalaal oo wanaagsan oo sahal. Dadka ayagoo haysta waxaa laga yaabaa anshaxa inay loo faafiyaan. Waxaa leeyahay waxyaabahaas dhaqan xumay noogu tahay, caruurtuna way fiirsadaan oo sida ay sheegtaba shiiqada. Waxaan leeyahay naga gaabiya oo alla ka cabsiga fast marka ugu horeysa waay. Weliba waxa weyn ee aad u weyn oo hadda soo shaaciya waxay tahay 6 saac markii la gaaro lifeka waxaa soo gala dad raba inay diinta bedelaan, khaasatan diinta masiixiga dad haysto Waxaa arkaysaa qofkii oo sheekeynayo markii kow inuu islaamnimo ku gal rabo, haddana laha qolka luuqa imow, qofkii isoo bedela arkaysaa durbaba. Waxaa leeyahay dhaqankeena islaamkan taas kuma wanaagsano, khaasatan shiiqyadaa la hadlaa in waxyaabo badan ayaka ay ka soo saaraan. Wasaaraddana way jooga, qaaraa naga joogo, ayakana waxyaabo badan laga fadhiisto, wacyigelin aad u wanaagsan. Aniga waxaan leeyahay hadda kadib waa kusoo xarooda meeshaan dadka koogka ah laga dhigo wax badan wax badan. Aniga ahaanteeda cilmi inaan ka bartaa rajeynayaa, waana ku mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa qaybta hore ee su-aalaha halkaan usoo iman doonaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo Ustaad Cumar oo ah xogeyaha ee ururka jaamacadaha, midowga ururka jaamacadaha. Ustaad Cumar, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay dhibaatooyinka laga soo sheekeeyey diin ahaan, waxbarasho ahaan, akhlaaq ahaan lasoo sheegay, markii lasoo wada ururiyo 2012-kii, 13-kii, sanadba sanadka ka dambeeya social media wuu ka soo darayaa. Waxaan maraynaa 2025-kii. Haddii aan wax laga qabanin oo isbeddel aan lagu samaynin, 5ta sane ee soo socota xaggee u soconaa waa is leedahay? Maxaa soo kordhi kara? Xaalka waa u iman doonaa. Marka su-aashaan rabay inaan adiga ku weydiiyo waa taas: isbeddel noocee ayaa laga dhexli karaa haddii sida wax ku sii socdo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh kulankan qiimaha badan nagu kulmiyey. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa Akademiyadda Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta ee dalka oo hogaamiyo saaxiibkeen hore, guddoomiye Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo bahda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqo weyn ka soo qabtay 20kii sano lasoo dhaafay. Haddana sanadkan iyo sanado kaloo badan oo soo socdan aan rajeynayno inuu hormariyo oo kor u qaado muxuu akademiyadda, maqaamka iyo qiimaha ay bulshada ku dhex leedahay iyo shaqada ay u hayso. Gudoomiye Ismaaciil horey hadda uguma horeyso dhaqanka iyo hiddaha inuu kasoo shaqeeyay, maadaama agaasimihii tacliinta sare iyo hiddaha iyo dhaqanka uu ahaa. Shaqadiisii shaqadan hore uga soo shaqeeyey, haddana mandate cusub ayaa la siiyey. Marka waxaan rajeynaya insha Allah intuu hore uga soo qabtay inuu in kale kusii daro. Haddaan usoo laabto arrinta ku saabsan su-aasha, marka hore dhaqanka iyo muxuu aha hiddaha waa laba shay oo isa saaran sidii hore loo sheegay. Faahfaahin fiicanna waxaa ka bixiyey profesorkeena, Professor Dalxa, iyo Doctor Cabdishakuur iyo akhyaarta kale banalka igula jirtay. Waxaan rabaa inaan intaas kusii iftiimiyo. Markii la fiiriyo dhaqanka iyo hiddaha, dhaqanka bulshada ay leedahay waxaa waaye dhaqanka iyo waxyaabaha wanaagsan ama noocu doona ha noqdee markaas ay bulshada ku dhaqanto, ficilada bulshada ay samayso, shaqooyinka ay hayaan, waxa ay muxuu ahaa abaalmarin iyo muxuu ahaa isku siiyaan, qaabkay u wada macaamilaan, wiilka iyo aabihiis iyo awowgiis iyo dadkaas jiilkaas markaas wada nool waxa ay ku dhaqmaan ayaa dhaqan ah. Dhaqankaas markuu jirsado muddooyin fara badan wuxuu isku bedelaa hiddo oo dadka naga dambeeya iyo muxuu ahaa furuucda hadda dadkeena jiilkeena maanta joogo, dhaqanka maanta aan ku dhaqmayna ayaa hiddo u noqon doona, dhexli doonaan. Dhaqankaas oo iskugu jiro aqoon, oo iskugu jiro muxuu ahaa afcaal iyo muxuu ficil, oo iskugu jiro luuqad, oo iskugu jiro muxuu ahaa taariikh, oo iskugu jiro dhismooyin iyo muxuu ahaa farshaxan iyo wax la midka ah, suugaanta ay ka qayb ka tahay. Waxyaabahaasoo dhanna waxay noqonayaan dadka dambe markay sii dhaxlaan hiddo ayay noqonayaan. Saas daraaddeed sababta keentay in maanta dhaqanka jiro gaar ahaan arrimaha ka jiro baraha bulshada laga qaybiyo waxay tahay waxaa cabsi weyn laga qabaa waxyaabaha hadda maanta socdo haddii sidaan ay kusii socdaan inay caadi intay noqdaan ay dadka naga dambeeya iyo jiilalka dambe ay u noqdaan dhaqan oo wax ay ku faanaan oy dhahaan awowyaasheen iyo aabbayaasheen aan kasoo gaarnay ay noqdaan. Taas waaye meesha laga digayo haddana in la joojiyo, wax laga bedelo, si jiilalka dambena aysan ugu sii gudbin. Taasaa marka intaasaa raba inaan faahfaahintaas yar aan ku hormaro. Arrinta ku saabsan muddo mar walba sii socoto waa sii soconaysaa. Social mediaha keliya ma aha, nolosha oo dhan ayaa waxay noqonaysaa transformation ku dhacayaa. Qaabkii loo noolaa 5 sano, 10 sano ka hor maanta looma noolo. Waxyaabihii wanaagga loo yaqaanay dhowr sano ka hor hadda maanta wanaag ma aha. Waxyaabaha dhalinyarada iyo aqoon-yahanka iyo bulshada iyo ummadda qaybaheeda kala duwan ay isku karaameeyaan, ay isku karaameyn jireen oo la isku ciseyn jiray, Muddo ka hor maanta la iskuma marka ta horumarka hawshaasay la socotaa. Wax wanaagsanna waa socdaa, wax xunna waa garab socdaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan aniga dhowr meelood oo muhiima aan is leeyahay inaan ka dhawaajiyo. Kow, adduunyada waxay ku socotaa qorshe. Ilmo la iska dhalo oo iska koro oo iska daalaa dhaco oo suuraba iska noqdo adduunyada kama jiro. Dowladaha waxay leeyihiin qorshe. Muwaadinka waddankaas maxaa la rabaa inuu noqdo? Muwaadin noocee ah? Qof annaga islaamaan nahay, qof muslin ah, Soomaali ah, dhaqan wanaagsan leh, waxaas waxa ma jiraa wax dalkeenna iyo dowladdeenna iyo dad meesha dadka loogu talagalay inay ummaddan soo saarkeeda ay qaabeeyaan oo waxbarashada iyo ugu horeysa iyo hay'adaha kaleete qaabilsan? Ma jiraa muwaadinka aan rabna? Ma fahansannahay muwaadin noocee ayaan rabnaa inuu noqdo ka Soomaaliga ah? Dadka marka la abaal marinayo, dadka sharafta leh yaan u naqaanaa? Yaa maxaa la isku abaalmariyaa? Maxaa bilo sharaf lagu qaataa? Yaa bulshada dhexdeeda qiimo iyo garaad iyo kale? Sheekhadda waxay sheegtay dad badan oo maangaaba inay hadda maanta jihiyaan bulshada, muxuu ahaa, arrimaha bulsho, social media. Yaa maangaaba? Balse waxaa ii muuqata aniga maangaabkaas Ustaad Faadumo ay sheegayso oo qiimo badan iyo content badan iyo dhaqan badan aan lahayn, asagaa maanta dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kaleetaba role model u ah. Madaxda qaranka iyo dadka, muxuu ahaa, shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada iyo markay wax abaalmarinayaan, dadkaasaa agtooda sharaf kale. Waxaa laga yaabaa qof bulshada dhexdeeda maangaabka oo social media ku jira in madaxda qaranka maamuus weyn ay u sameeyaan. Qofka dhalinyarada ah ee qaranka oo dhan kaalin u galay waxaa laga yaabaa cid la kulmaysa iyo cid wanaajinaysa inuusan marka role model ay noqdeen, ayagaaba lagu daysanaya. Marka waxaan ka digayaa in marka hore ay noqoto mabaadi iyo value iyo qiyam aan isla ognahay oo bulshada Soomaaliyeed ay leedahay, oo qofka waxaa sameeyana aan karaameynayno oon abaalmarinayno inay jirto. Qofkii waxaas ka hor imaadana oo wax ka duwan la imaadana bulshada ay iska ilaaliso oo tuko cambaarla uu noqdo in la sameeyo. Xaggee gaaraysaa 5ta sano ama 10ka sano soo socda? Maxaa see waxaa hadda jiro loogu hortegi karaa? Aan kusoo gabagabeynayaa su-aashii. Waxaa loogu hortegi karaa, gaar ahaan haddaan nahay baahda waxbarashadan ka socdaa, gaar ahaan waxbarashada iskuulaadka iyo jaamacadaha, waxaan soo jeedinayaa in la koontaroolo horta mobilka smartiga in goobaha waxbarashada, gaar ahaan dugsiyada hoose iyo dugsiyada sare
Halka su'aal waxaan ku weydiin doonaa, maxaa xalka ahaa? Halkaas igu hayso hana ilaawi.
Marka maxaa la filayaa inay noqoto 10ka sano soo socoto?
Aad iyo
Waxay ku xiran tahay istiraatiijiyadda bulsho ahaan iyo dowlad ahaan aan la nimaadno in arrintaas looga hortago. Haddii istiraatiijiyad wanaagsan hadda hawsha akademidooda oo kale, shirarkan oo kale iyo doodahan oo kale in la badiyo, awarenesska iyo baraaruga bulshada kor loo qaado, la sheego waxyaabaha khaladaadka ah ee muxuu ahaa ay ku keeni karto dhaqanka. Hadda waxaan aad u aragnaa social media waayadan aroosyada waa lasoo duubaa. Aroosyadeenna waxay lahaayeen dhaqan iyo wanaag iyo qaab dadka arooska ciyaaro lagu ciyaaro, arooska gaar u ahaa. Hadda waxaa arkaysaa aroos lasoo duubay oo dumarkii meesha joogay qaar ka mid ay kaala footo kacayaan, qaar dhulka ay ku rafanayaan. Ilmaha yarada xaafadda jooga waxay u fahmayaan dhaqan inuu yahay aroosyada marka la joogo in la sameeyo. Waxaa laga yaabaa berri markii aroos taga ayagan inay raftaan. Marka in waxyaabaha jira laga digo, la sheego, la tilmaamo. Haddii kale hiddaha iyo dhaqanka bulshada qeybaha dambe ay naga dhexli doonaan, waxay noqon doontaa buraanburka in la iska dhaafo, rafasho loo bedelo. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Ustaad Cumar. Waxaan rabaa gunaanadkii aan maraynaa, raallina ahaada haddii aan waktigeeda ku dheeranay aqoon-yahanada meesha fadhiya. Waa iska gabagabaan joognaa. Waxaan rabaa inaan qof walba siino daqiiqado kooban oo wixii uu xalka u arka. Waxaan ka bilaabaynaa Professor Dalxa. Barnaamijka waxaan rajeynayaa marka laga yimaado doodaas hore in natiijada aanu imaan, natiijaduna ay noqoto mid laga faa'iidaysto oo la duubo oo la qoro oo insha Allah aan ku camalfalo. Marka waxaan rabaa, professor, inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado burburkii kadib, dhaqanku marba marka ka dambeysa waa ay sii bedelayay. Doorkii uu isbeddelkan guud ee dhaqankeenii ku dhacay, hadday noqoto dhinacii fanka, hadday noqoto dhinacii luqadda, hadday noqoto dhinacii akhlaaqda, hadday noqoto dhinacii sariigta ama xishoodka, isbeddelka guud ee dhacay marka laga yimaado casri noqoshada dunida, doorkii uu ku lahaa yaa gabay oo la rabay in dhaqankaasi uu jiro oo sii dhidibkiisu sii taagnaado? Yaa gabay? Yaase halka hadda uu la gudboon yahay oo laga rabaa inay hawshaa isu xil saarto?
Suldaan, waa su-aal aada muhiim u ah oona ballaaran. Awalan, waxaan oo dhan waxay iskugu soo ururayaan akhlaaqda. Rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam Waa tii uu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Aniga waxaa la iisoo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Rasuulkeena waxaa lagu ammaanay, aqoon laguma ammaanin, xoolo laguma ammaanin, saldanad laguma ammaanin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay akhlaaqda: "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Annaga ummad waxaa la yidhi hadday akhlaaqda iyada ay ka tagaan, iyagana way tageen, ma gartay, oo kuma hayaan. Isbeddelka guud ee maanta uu marayo akhlaaq xumida, waxyaabaha aan la yaabay waa tii hadaayi aan mar idhi wixii laga xishoon jiray ee maanta xaraga ah. Gabar Soomaaliyeed codkeeda iska daaye ama qosolkeeda hadduu mid meesha iyada ay joogto xoogaa meel ka sii yaro durugsan laga maqlo, waxaa loo arki jiray ceeb. Laakiin maanta waxaan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo dhuuso, ma aragtay, oo ayaga baraha bulshada isku soo bandhigayo oo dhan biiq biiq, ma gartaya, ma gartaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Hadda ka hor masaajid baa nin xoogaa ooga maartay aariya ooga fakatayno. Markaasaa waxaa la yidhi: "Waryaa, ninka dhuusay, waryaabaa ka fakata, soo weyse qaado." Maba kacaya, dadkii dhan waa la wada fadhiyaa. Ninkii marka wuxuu ka baqayaa hadduu istaago inuu maaragtay ee la yidhahdo kii masaajidka ku dhuusay waayo. Laakiin waxaa la keenay farsamo nin oo psychologic oo xoogaa oo khatar ah ayaa intuu istaagay wuxuu yidhi bannaanka u baxayno. Bannaanka markuu u baxay ayuu soo noqday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Arhey hee, ninkii dhuusayow, kabahaagi waa la qaatay," yidhi, "kabahaagi waa la qaatay." Midaa intuu is celiyo, "Ar yaa qaatay, yaa qaatay?" uu yidhi. Ma gartay? Yacni waxa waaye maanta in media lala soo istaago oo weliba gabar, yacni waa wax mashaakil. Marka waxa waaye horta dhinaca laga baaba'ay waxa waaye waa min aclaa ila alasfal. Yacni shacab iyo dowlad ma kala reebayo aniga, sababta oo ah dowlad laftirkeedaba dhaqan burburay ka dhalatay, nidaamkeeda qabiil yahay, 4.5 ayaa waddanka lagu hogaaminayaa. Akhlaaq ninka kuma yimaado, ninka noqonaya ee dadka mujtamaca matalayo aqoon kuma yimaado. Waxa la yidhaahdo alrajul almunaasib fi lmakaan almunaasib meesha taalabo. Waxyaabaha qaarkood ee diiniyan xataa aan wanaagsanayn lagama kontaroolo. War qofkan muxuu dhibaato bulshada ama sumcaddiisii ama backgroundgiisii ya muxuu ahaa la dhihi maayo. Ninka hadduu reerkiisa siduu ku keensado asagay ku qaadanayaan, duuduub jamla ayaa lagu qaadanaa, ma gartay? Ma fish tafaariiq, ma gartay? Ah, marka sidaasi darteed horta waxa waaye nidaamkii dawliga ahaa, war nin alkuliista ah, nin tuug ah, nin aan ummadda Soomaaliyeed lagu aamini karin iskaba dhaafe, ma garatay, ee waxaraba aragtay ee mooro ku jira la yidhaahdo noo ilaalay, ayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa kursi, ma aragtay, wuxuu ugu fadhiyaa oo halkaasi yakhi fa kayfa yastaqiimu dhillu walcuudu acwaj, uu yidhi ninkii, sidee buu hooska harka uu ku toosayaa hadduuba geedkiiba qalloocan yahay? Ya fa amruka acjabu kula alcajab, ayuu yidhi, ma gartay? Yacni wax la yaaba leh annaga. Marka waxa waaye tarbiyadii min bidaaya ilaa nihaaya, hooyadii maanta ayadaa ah wax kasta oo wanaagsana waa la kala lumiyey. Haddaad ummad aad rabto inaad dumisid, qoyska laga soo dumiyaa, ma gartay? Hooyadii godkeeda ayaa biyo loogu geliyey, caruurteedii ma hanan karto hooyadii, maadaama Xaafid Ibrahim magaciisa Axmed Sheekh Ibrahim ninkii yidhi al-ummu madrasa, hooyadu waa iskuul laga soo baxo. Meelihii kale lagu toosin jiray waxbarashadii private bay noqotay, lacag cunugu macallinkiisa dilayaa yimid. Waageennii annaga haddii adiga maadada ee adiga aad 100% adiga aad keentid culuumtoo dhan kulli, haddaad tarbiyada adiga aad ku dhacdid jaawaad ahayd, waa soconaysa, ma gartaya? Wasaaratu tarbiya watacliim ayaa si daba socotay. Ya manaahiijta waxbarashada waa in la soo celiyaa maadadii ahayd ardayga aan bilaa akhlaaqda ah oo bilaa adabka ah, ma gartaya, inuusan ku qaadanin maadooyinkaasuu ku ficaya, lianna alcilmu bilaa adabin kashajar bilaa thamrin, samayno. Walaysa aljamaalu biathwaabi calaa jasadin, fainama aljamaalu jamaal alcilmi waaladab. Cilmiga iyo akhlaaqda mar weliba waa la israacinaya. Marka annaga hadda dhibkana haysta waxa waaye akhlaaqiyaadkii oo dhan. Annaga dhaqanka Soomaalida wuu ficnaan jiray.
Mathalan annaga meelahan maanta Shabeellaha hoosaan ka soo jeednaa, aniga iyo guddoomiyaha isku degmo waay. Afgooye waxaan qabnaa caado la yidhaahdo istunka ayaan qabnay. Wanlaweyn markii la tagane dabshidka sanadkaasoo dhan qofka wuxuu la yimaado wixii fiicnaan ah waa loo aruurinayaa, asaga macal reerkuu ka dhashay. Sanadka markii la gaaro Banaadirigana saas waay, ma kala soconeen. Ereyada laysku wada dhihi jiray iyo dhan Banaadir oo Shabeellooyinka labadaba iyo Xamar Banaadir ayaa laysku dhihi jiray. Dhaqan waxaa jiray, ninbaa tuug ah maalan, waxbuu xaday, xil baa loo soo dhiibay, ummaddii waxay og tahay kaas inuu tuug yahay. Ninka laashinka ah markii la gaaro kiyaa wax laga dhigi markii la yidhaahdo ya waa loo hayaa xabadiisa waqtiga marka la gaaro ya. Maalan nin tuug aha laashin ah ayaa wuxuu yidhi kii baa xil loo soo dhiibay yaa, ayuu yidhi kii ahaa wallaahi taroox ma ii taliyahaa iyo tiis ma yeelayo uu yidhi. Magarta ya taroox tuugga waxa waye oo kaabaha weyn taroox uu sii gudbaan waa dalaaca tuug iyo taroox. Aniga hadda kor saaxiibkayga idaajaa waxaan isku qabsanay, wuxuu yidhi annagu tuug ma naqaana laakiin wax ma xadnay waxbaan dhacnaa uu yidhi. Tarooxaa tahan yidhi marka ya ma garta ya. Marka taroox ma ii taliyahayo tiis ma yeelayo tawanji la igu dhufta la itoogta aroon uu yidhi. Ma garta intuu tuug ii talin lahaa hablay khaarijiyu yidhi aniga. Ma gartay gabadha haddii ama wax un ay ka dhacaan ama ninka ay ka dhacaan waagii xisaabo xilmaladii suldaana beri dhaweed wuxuu yidhi erey lag ayuu keenay oo af Soomaaliga uu ku yidhi Hindiya laga soo qaatay, asaab isoo xasuusiyey. Wuxuu yidhi lag Hindiya lagama keenine Afgooyadaanaaba laga isticmaalaaye, goormaa New Delhi iyo maaragtay iyo Mumbai iyo dhulkaasi aan ka doonaynaa. Wuxuu yidhi ma jirtaa waay haa. Waxaan idhi nin lacag xaday oo gaan badan, annaga meesha million and billion iyo marka la yidhaahdo lag iyo lakuug ay yidhahdaan, ma garta ya, lag iyo lakuug, ma garta. Markaasaa waxa ninkii lacagta xaday waa aad u fara badnayd. Markaasaa lasoo shirbay markii la gaaray waqtigii xilliga ee ayaga ammaan iyo caayi maartay, nin walba wuxuu istaahile lagu caynay. Markaasaa la yidhi lag maa xadow galo laabis maa hilmaan keeno. Marka ma ogta markii nin xoogaa shahaama lagu filaayay oo madax waaye la lahaa, arninkii waa lala kacay. Dowladdii kacaanka waxay qabtay waxa la yidhahda xisaabi xilmale. Aw hebelow sidii loo leelay beri subaxdii asigoo katiinaysan oo jeebaysan labadaba la arkaya. Ar aw hebel iyo aw hebel waa la xiray, waa mayarkii iyo markaasi iyo guddoomiyihii dhan waay. Markaasuu yidhi lag maa xadow galo laabis maa hilmaan keeno, usiga lo maa libaax dhaway laa ilaahadan yeerta laa ilaaha illa Allah. Aw hebelow maa la soo xiray maantana ya magarta ya. Kuwo kale samafal dad wax loogu talagalay oo masaakiin ah intuu aruursaday oo bariis macaawino ah, markaasaa waxa waye albaabkiisa lasoo istaagay.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi beertiis bocorowmaa bariid ku baxayo kan baasaynimadiisa baabuur rarahay, ma garta ya. Yacni wuxuu ka xishoonayay qof weliba inuu la ceebeeyo oo markii la gaaro haddii raganimo uu sameeyana sidaasa loo ammaanayay oo dadka qiime ay u yeelayeen. Hadda waxaa waaye tuugiya la ammaanaya, kii ee xishoonayay waxaaba laleeyahay wax dhintay waa inaga dhaafsa, wax jira ma aha. Hadduusan dadkiisa aanan asaga waxay doonaan aanan u fulin, fa bihada asbaxat ashaykhu calaa diini qabiilatihi, sheekha xataa diinta qabiilkiisa u haystaa, ma garta ya. Wax garta ya. Maa ana ilaa min Khusaya Soomaaliyan Carabta waxay dhihi jireen anima waxaan reer hebel baan in Khusaya ahayn, in gawad gawaytu hadday baadiyoobaanna waa la baadiyoobaya, wain tarshud Khusaya arshud, haddii reer Khusaya ay soo hanuunaan aniga waa la hanuunsanahay. Marka nin aad ka taaban kartid qofkiisa ma jiro. Kaas tuug waay haddaad tidhahdid tobana kugu soo boodayso oona loo jeedo waxa uu dhacohayo ummadda ay leedahay. Marka waxa waaye waxaa la dhiirigeliyey xumaantii iyo kor la geeyey. Sidaasi darteed waxa waaye dhaqankii Soomaalida gumey xeerkaa maxaa la dhihi jiray xukunkaaga waaye, xeer baa la lahaa. Qof baa maantana xataa hadduu wax soo dilay waxaa leeyahay guriga yaraanka gal, ma dhaafaankii baa hadlay, curadkii baa ku dhacay ya. Yacni xataa dhaqan degan oo fiican waa, laakiin hadda cadaalad daradii, laaluushkii, beentii, qaatilnimadii, ma gartay, kulli waxii oo dhan waxay noqdeen priority, ma gartay ya.
Aad iyo aad, professor.
Marka mudnaantiya waxaa qaadatay xumaantii, fiicnaantiya waxay noqotay wax low profile ah.
Aad iyo aad. Waay.
Waa mahadsan.
Aad baad maasta, professor.